Nin baa la yidhi hebel baa ku caayayay, walba col baan caydiisu iga qaadaysaa. Somaliland in aada ayay cadaadisay Soomaaliya. Waad arkaysaa ilaa maanta viisihii halkuu ina gaarsiiyey, maatideen inay madaarada fadhido.
Somaliland 26-kii bishii aan kasoo gudubnay ee Israel oo wadamada ka mid ah adduunyada waxay aqoonsatay dal. Markaad ku eegto aqoontaadii arrimaha dibadda, maxay uga dhigantay Somaliland?
Horta dee qadiyadan iminka Somaliland iyo ictiraafkeedu qadiyad diimeed maaha, hase yeeshee wax dee diinahoo ku shaqo lehi laba wadan oo is ictiraafay oo is aqoonsaday meesha ma jiraan. Adiga culimadeena intooda badanina saasay u arkaan.
Markaad eegto dad badan baa ka falceliyey aqoonsiga Israel ay siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka noocaas oo kale ama dalalkaasi maxaad aragti ahaan ama aqoon ahaan aad ku sifayn lahayd?
Waxay igu muuqataa doodaa meesha ka dhacday wax dhibaato inoo keentay ma jirto, wax ka soo baxayna ma jirto, wax laga vootayna ma jirto. Of course waa iska normal standard caadiya. Madaxweyne kasta ama dowlad kasta oo wadanka soo martay meel bay gaarsiisay. Iminkana waxaanu gaarnay halkii ugu sarreysay oo ah inuu dee ictiraafkii dowladda maanta taagan iyo madaxweynahan taagan uu ictiraafkii inoo keeno. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Nin kasta oo qurbaha jooga inuu dowladdiisa la hadlo, parliamentarianskiisa la hadlo, ay wax u qoraan, ay u sharxaan, ay ku dadaalaan inay dowladaha iyo meelaha ay masiilan inay ictiraafaan, ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Kenya ama Ingiriis ama Maraykan ama meel kasta waa joognaa. Wadankani wuxuu raadinayay 34 sannadood ayuu raadinayay ictiraaf ka inuu ka helo wadan ka mid ah member state-ka ah UN-ka. Waxaanu noqday Israa'iil dowladdii ugu horreysay maanta inay ictiraaftay. Marka hadda waxaan isleeyahay wax qolo kastaaba danteeda ayuun bay u aragtaa inaynu dee ka hortagnay, laakiin waxaynu inaku dhib ku qabnaa qofna ma jirto. Qof kastana waa soo dhaweynaynaa, waddan kastana waa la shaqaynaynaa, waddan kastana waxaan leenahay dee waa guul noo soo korodhay, waxaa noo colaadisaan meesha kuma jirto, annaka walaalahayaa tihiin.